Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku guda jirnay istiltaaggii aynu ku sameynaynay kitaabkii Doctor Yuusuf Alqaradaawi uu kaga warramayey mushkiladda faqriga iyo sida islaamku u maareeyey. Waxa aynu xalqaddii ugu dambeysay soo taxnay xalalka Doctor Qaradaawi uu ku soo guurinayo sida lagaga bixi karayo saboolnimada. Xalalkaa ayaynu maanta xalqaddeennan iyo isdultaaggeennan ku soo gunaanadeena, iyo sida uu Qaradaawi xuluusha u arkay oo ah xuluul adiladeedii wadata, adiladeedii nusuusta ahayd ee islaamku tijaabiyey, ee lagu soo shaqeeyey, ee lagu hodmay, ee aan ahayn aragti malawaal ah ama falsafi ah oo Qaradaawi iska malawaalayo, ee ay tahay aragti shaqaysay oo lasoo tijaabiyey. Qaradaawi xalalka waxa uu ku bilaabayaa doorkan ama xalqadan isagoo ina leh: ugu horrayn ganacsatadu ha aaminto in dowladdoodu u maamusho sakadooda. Maanta caalamulislaami iyo dalkeennaba iyo Soomaalidaba mashaakilka haysta waxa weeye gacantii dowladda ayaan lagu aaminayn sakadii. Taasaa keentay in sakadii siday ahayd aanay u bixin, qofkii sakadu ku waajibtayna siday ahayd aanu u bixin. Markaa Qaradaawi waxa uu leeyay qofkani ha aamino in dowladdu sakada u maamusho. Qaradaawi waxa kale uu leeyahay dowladdu sakadan ha u dhiibto gacan aamin ah oo gaadhsiinaysa meeshii loogu talagalay ee sideedda qolo ahayd ee Qur-aanku sheegay. Sida oo kale Sheekh Qaradaawi waxa uu leeyahay waa in sakadu marka bahashaas sakada la qabto ee la maamulo waa inay keentaa aragti ah in dadkii beerka dhulka ku hayay ee dhacdiidsanaa ay dabaqada kale usoo biiri karayaan. Waa inay keentaa isku filnaansho, waa inay keentaa dabaqad dadku isa soo gaari karo, waa inay keentaa, waa inay meesha ka saartaa dabaqadii qolana sii naaxaysay, qolana dhulka sii gelaysay ee laysku dul noolaanayay. Markaas si taas u timaado waa in buu Qaradaawi leeyahay sakadu gacan aamin ah ay gashaa. Sakadu waa inay maamuli kartaa ama samayn kartaa, ayaa uu Qaradaawi marar badan ku celcelinayaa, shaqo abuur, wax soo saar, isku filnaasho, xirfad, isku tashi, aqoon oo dadkii wax la bari karayo ayuu Qaradaawi in badan ku celcelinaya. Qaradaawi marka uu ka yimaado sakada waxa uu leeyahay wax muslimiinta Ilaahay hantida siiyey waxaa lagu leeyay xuquuq aan saka ahayn. Waxaa ka mid ah sakaatulfitrigii, waxaa ka mid ah udxiyadii, waxaa ka mid ah kafaara gudkii, waxaa ka mid ah xaqii dalaga, waxaa ka mid ah qofka oo la siiyo wax ku filan oo isagii maxay hayday sadaqa la bixiyo, oo la siiyo dayn la bixiyo, oo la siiyo qardu xasan la siiyo, oo la siiyo muraabaxa la siiyo, oo mushaaraka la siiyo, oo mudaaraba la siiyo, si dadka loo soo kiciyo oo aan la odhan un sakadu xilligay nooga baxayso sug. Inaha Qaradaawi waxa uu leeyahay sake maaha, laakiin haddii si macquul ah oo miirqab ah oo aqoon ah loo maamulo oo loo maareeyo, waxaa imanaysa in ummaddani ay noqoto ummad isku filan. Tusaale ahaan Doctor Qaradaawi waxa uu leeyahay sakaatulfidriga oo muslimiinta aynu ognahay guri walba guriga toddobada qof inta maxay ku waajibay, aynu ognahay 1-2 bilyan oo muslimiin ah oo maanta maxay ahaydey ee dunida kor jooga, haddii la yidhaahdo 1 bilyan baa sakaatulfidrigii lagu waajibay oo uu ku waajibay, ama la yidhaahdo intaa barhkeed baa ku waajibay, oo qof kasta in aynu garanayno oo sakaatulfidrigaa la cilmiyeeyo oo la maareeyo. Weliba Qaradaawi waxa uu ku doodaa in sakaatulfidriga waqti xaadirkan, isagoo adiladiisa wata, waxuu ku doodaa waqti xaadirkan sakaatulfidriga in raashin lagu bixiyo inay ka awleysan tahay oo ay ka mudan tahay in lacag lagu bixiyo, oo lacagtaa la maamulo, gacan aamina loo dhiibo, oo dadkii shaqo abuur ay u noqoto, warshada loogu sameeyo, xirfado loogu sameeyo, meelo ay ka shaqeeyaan iyo sharaa'ig ay ka shaqeeyaan dadkii loogu sameeyo, oo tijaaradii la geliyo. Udxiyadii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Kafaara gudka qof dadka lagu yeeshay, qofka xajka jooga, qofka maxaa ahayd dahaarka la yimaada, qofafka kafaara gudka shareecadu waajibisay ee badan, taa haddii la maareeyo oo maxay ahayday la cilmiyeeyo, Qardaawi waxa uu leeyahay waxay noqonayaan xoolo aan sakadii ka dhicin oo gashi ah oo wax buura noqda oo dadka wax tara. Qardaawi waxa uu leeyahay in dalaga la meeleeyo oo dalagii maxay ahayday la cilmiyeeyo oo dalagii soo baxayey dadka maxay ahayday la siiyo. Qardaawi waxa uu leeyahay qofku waa in la siiyaa qofkii sekadu ku filnaan weydo in sadaqadii loogu daro si uu isku filnaansho u gaadho oo uu meel wixiisan u gaadhaan. Qardaawi waxa kale oo uu sheegayaa waxaa la yidhaha isxilqaan. Isxilqaanku waa maxay? Waa in la maareeyo oo caqli lagu daro waqafkii, waqafkii in la maareeyo. Maanta muslimiin badani waqaf way bixiyaan, laakiin xaguu ku dhacaa? Waxaad arkaysaa dhismayaal dhan oo ahaa waqaf la bixiyey, madaaris ahaa, ceelal ahaa, dugsiye ahaa oo waqfi ahaa, laakiin maanta dhaxal ah, dadkii la yidhi maamula ay hantiyeen. Taas waa waxa weeyaan waa mid aan mamnuuc ah oo aan la ogolayn, waayo dhismahan waa waqaf, wixii loo waqfiyey baana waajib ku ah. Marka Qardaawi waxa uu leeyahay waqafka waa in ay maamusho gacan amni ah oo dowladdu waqafkii ilaashato, dowladdu tiraahdo dhismaha waqafka ah ha galaan dadka saboolka ee u baahan, ha ku shaqaystaan dadka u baahan, ha ka manfacsadaan dadka u baahan, laakiin yaanay noqonin mulkiyad qofkan la yidhi gal uu yeelanayo, hadhow doonanu cimaarada ka jeexanayo. Dugsigii iyo madrasadii waqafka ahayd in aanay noqon madrasad tijaari ah oo maxaa heeday qofku mulkinayo, laakiin waa inay gacantii dowladda soo gashaa. Marka Qardaawi aad wuxuu u dul istaagayaa waqafka oo uu leeyahay doorkiisii ha lagu soo celiyo. Qardaawi waxa kale oo uu aad isxilqaanka u saarayaa oo uu in badan ku celcelinayaa shaqo abuurka iyo in ummadda aqoon ahaan iyo xirfad ahaan la dhiso. Sababtuu imaamkani intaa ugu celcelinaya waxa uu leeyahay qofka aan xirfad uu ku shaqaysta shaqo tagay haysan, qofka aqoon uu wax ku barto oo uu ku shaqo taga aan haysanin, adduunka uu ka dhacaya. Qarnigan la joogana xirfad iyo aqoon ayaa ummaddani wax ku horumartay. Taasaa warshada keentay, tiknolojiyadda keentay, wax soo saarka keentay, hubka keentay, dhaqaalaha baaxadda la keentay, ee may keenin in masaajid la fadhiisto la digriyo. Qardaawi in badan buu soo daliishanayaa a'immadii salafka oo dadka ku karbaashaya masaajida ay fadhiyaan oo la waan wardiyeyna qaar aan shaqo tegin. Waxa uu soo daliishanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh gacanta sarraysaa waxay ka khayr badantay gacanta wax quudanaysa noo dhiibtaa haysa, isagoo oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka xaabo doonta ee shaqo taga u ducaynayo. Marka Qardaawi ee wuxuu xalka bidayaa war ha la shaqo tago, war dadka shaqa ha loo abuuro, war xirfad ha la yeesho, war xirfadda ha lagu shaqo tago, war wax ha la barto, war waxa la bartay ha la intifaacsado. Doctor Qaradaawi markuu sekada haddana soo noqonayo waxa uu leeyahay sekadii waxyaabaha muhiimka ah ee dhulalka muslimiinta ah ee lagu galladay muslimiinta ay maanta ka aradan yihiin, kuwa ka aradan inagu aynu ka mid ka nahay, aynaan garanayn goor la soo saari doono, jiilkeena cuni doona, ilmaha ilmihiisa cuni doona, inagoo ka dulqatan aynu isku dhimanayno, isku laynayno, maxay ahaydey intifaacisigiisana aynaan aragtiba u haysan. Waxaa ka mid ah godadka macdanaha laga qodo iyo shidaalada oo dhulalka muslimiinta ku hodmeen, in dadka maxay ahaydey lagu hodmiyo, lasoo saarto shidaalada, godadkaa la qoto, maxay ahaydey macdantaa la intifaacsado, laakiin aan macdantii in gooniya yeelan, dabaqad gooniya yeelan, deegaan gooniya yeelan, meel gooniya yeelane ay noqoto wax ummadda Ilaahay siiyey ee ku arsaaqay wax ay saboolnimada kaga baxdo, kuwa meesha degan saboolnimada kaga baxaan, laakiin aan la dul yururin oo aan la dul fadhiyin iyadoo aan waxba lagu hayn. Maxay ahaydey Qardaa waxa uu leeyahay hal la cilmiyeeyo qaniimooyinka.
Oo shan meeloodoo tii maxay ahayd meel ka mid ah ha la siiyo. Marka laysku soo ururiyo, doctoorkani, imaamkani waxa uu xal ka biday xal tijaabo ah oo shaqeeyey, oo Cumar bin Cabdicasiis xilligiisa shaqeeyey, oo Cumar bin Khadaab shaqeeyey, oo xilligii khulafada shaqeeyey, xilligii lamiir qabayna markii nusuustan la dabaqay, xalalkan la waariyey, si wacan u shaqeeyey, oo ah marka imaamka muslimka oo caadilka ahaa ka sakada bixinaya aanu sakada isagii iska dhacayn ee ku sadaqada ku bixiyo, ku qaadka siiyo, ku shaxaadka siiyo, aanu diiwaan sakada la yidhaha aanu ku qorin, laakiin ay ahayd mar ummaddani si miir qabtaa maxay ahaydey sakadeeda u qaadanaysay, sakadeeda u bixinaysay, sakadeeda u maamulaysay, dadka u baahanna la siinayay. Sakaduna aanay ahayn tan maanta aynu bixinno, tan aynu maanta qaadanno, tan aynu maanta maarayno. Qardaawi waxa uu ku soo gebagabaynayaa in sakada la bixiyo oo muslimiintu qof kastoo saka Alla ku waajibiyey sakadiisa dahabka, tiisa xoolaha, tiisa baayac mushtariga, tiisa dhismayaasha, uu qofku sakadiis ka bixiyo, sakadaasna ay gasho gacan aamin ah, gacantaa aaminka ihina gaadhsiiso dadkii u baahnaa, dadkaasina saboolnimadii kaga baxaan oo ay sanadkaa sanadkiisa ama ka ku sii xiga ay ku gaadhaan inay iyaguna bixiyaan sakadii oo ay noqdaan dabaqad isku filan, dabaqadaasina dabaqad kala samayso, sidii dhacdayna la waayo muslim sake la siiyo oo ahlu diyihii iyo dadkii muslimiinta la noolaa iyo markaa loo soo jeedsan karayo. Wax weyn maaha, laakiin waa isku tashi. Wax weyn maaha, waa aqoonayn. Wax weyn maaha, waa garaadka oo laga shaqaysiiyo, daacadnimona lagu daro. Ilaahay xaqa hayna garansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.